Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka warbaahinta Daljir Ciidan. Qodobada aad ku daawan doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday dugsiga tababarada xerada Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku jiraan geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka ayaa kulan la qaatay taliyaha dugsiga tababarada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waajid iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa kormeeray xeryaha ciidanka xoogga dalka si ay u dhiirigeliyaan geesiyaasha ciidanka qaranka oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Taliyaha cusub ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay xilli maanta munaasabad xilkaas lagu wareejinayo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana, dowladda Uganda ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay koonfurta Suudaan oo ay xasarado ka taagan yihiin. Kuwaasi waxa ay ahaayeen qodobada warka warbaahinta Daljir Ciidan kuwooda ugu doorkaroon. Kusoo dhowaada warkii oo fisan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobka ugu horeeya warka: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta booqasho dhiirigelina ku tagay dugsiga tababarada Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku jiraan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kulan la qaatay hogaanka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoo ku bogaadiyey geesinimada ciidamada iyo dadaalka ay wadaan ee dagaalka ka dhanka khawaarijta gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana ku adkeeyey in ay sii xoojiyaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada farakutiraska ee argagixisada ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolada dalka. Wasiirka ayaa boqolaal ka tirsan cutubyada ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xerada dugsiga tababarada Qorilow kula hadlay, waxaana uu sheegay in idinka Ilaahay inta dhiman dhowaan argagixisada laga saari doono.
Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. Waa kooxaha khawaarijta baatil waay, kuwaas waa zahuuqa, dadkaana dadka xaqa ku diriraya waay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo jenaraal, waa jenaraal haddee jenaraalnimadiisu la soo baxay, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyayaasha halkan jooga, taliyaha ciidanka lugta, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha kala duwan oo colkan halkan fadhiya iyo akhyaarta kala duwan ee nala socotaba, waa idin salaamaynaa. Galabta halkan booqashadan gaaban oo aan aagaga ku soo maraynay waxay la xiriirtaa ukuurgal xaaladda ciidamadeenna iyo ciidanka deegaanka ee isku aagaga ku jira ee cadowga muddada 5ta bilooda iyo ka badan labadii sanoo ka sii horraysay hor joogay ukuurgalkooda. Halkaanaan caawa laydila hoyan doonaa ee aaggan, subaxiina macawsleydii halkaan lagu diyaariyey yaan arki doonnaa haddii laa yidhaahdo. Laakiin ciidanka xoogga dalka annagaa nidhi galabta iyaga waa inaan loo tagaa. Ciidan waajibkiisii qaranka gudanayaa tiin. Dadka baraarujinta u baahan waa dadka shacabka. Waajibkiinnii qaran kooxahaas khawaarijta, kelimadda khawaarij haddaa maqashaan Al-Shabaab lama yaal. Al-Shabaab waa dhallinyaro, idinkaa dhallinyaradii fiicnayd oo dalka u fiicnaay, laakiin kuwaas waa khawaarij, waa kelimad diibeed. Khawaarij markii la maqlo xadiis baa jira odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annaga nala joogeen. Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga qur-aanka aan looga nabadgelayn.
Iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaan kama nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, oo ay wehelinayeen taliya-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cilmi Aadan Isaaq, taliyaha ururka 95aad guutada sagaalaad qeybta 60aad Isaaq Maxamed Ibraahim, ayaa maanta ciidamada geesiyaasha ururka 95aad guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka dhiirigelin ugu tagay xerada ay ka degan yihiin duleedka degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa geesiyaasha ururka 95aad ku ammaanay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanada ku hareereysan degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool oo ay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Guddoomiyaha isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in mar weliba ay garab taagan yihiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee habeen iyo maalin dhegta dhiigga u daraya argagixisada. Taliyaha guutada 77aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Koronel Maslax Maxamuud Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa taliska guutada ku soo dhoweeyey taliyaha dugsiga tababarada Turkisom, Sarreeyo Guuta Sabaaxudiin Kalkaan. Inta uu kulanka socday, labada taliya ayaa yeeshay wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan xoojinta howlaha shaqo, kor u qaadidda wada shaqaynta iyo sugidda amniga mas-uuliyiinta qaranka. Ugu dambeyntii, Korneel Maslax Maxamuud Maxamed, taliyaha guutada 77, ayaa ugu mahadceliyey Sarreeyo Guuta Sabaaxudiin Kalkaal booqashada uu ku yimid taliska guutada 77, isagoo xusay in iskaashiga iyo taageeridda Turkigu ay gacan weyn ka geysanayso horumarinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabada uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, ayaa lagu qabtay xarunta taliska guutada lixaad qeybta 60aad ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadda xil wareejinta dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada colalka kala duwan ee guutada lixaad oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee guutada, Jenaraal Aadan Abshir Nuur, taliyayaasha ururada iyo taliyaha taliska iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, ayaa faray dhammaan saraakiisha iyo ciidanka guutada lixaad qeybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed in loo diyaar garoobo dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada.